Somaliland waxaa si la yaab leh uga kacsan guud ahaan warka Maxamed Abiib la xidhiidha ee ku aadan in xilka xayuubin iyo maamuska xayuubin lagu samayn doono. Laakiinse dadka Somaliland neceb waqti xaadirkan oo ay ka mid yihiin dadyoga reer koonfurka ayaa tuubaraac la yaab la samaynaya, kuwaasi oo raba inay Somaliland iyo isnacsiiyaan gobolka Awdal. Waxaan idiin hayaa mid ka mid ah dadyowga reer Xamarka ee sida weyn baraha bulshada looga yaqaano, kaasi oo waqti xaadirkan ku mashquulsan sidii uu shacabka Somaliland ee gobolka Awdal degan iyo guud ahaan dadka Somaliland kale iskaga horkeeni lahaa. Ninka daawadayaal halkeeda ka muuqda waxaa lagu magacaabaa Cali Yare Cali. Dadkiisa iyo deegaankiisuna waxay degan yihiin gobolada dhexe ee Soomaaliya. Hase ahaatee waxa uu ku jiraa islamarkaasina uu ku foogan yahay shaqo aan loo dirsan. Ninkan ayaa hore waxa uu soo noqday mid ka mid ah dadyowga sida la yaabka leh u kiciyey dadka reer Sool ee uga qayb qaatay in Somaliland iyo reer Sool isku dhammaadaan. Hase ahaatee taas ayaa u hergashay. Waqti xaadirkanna waxa uu si la yaab leh u danaynaya in Somaliland mar kale uu dabka shido. Laakiin dadka reer Awdal oo ka mid ah dadyowga inta badan Soomaalida ugu ilbaxsan ee dhanka aqoonta ayaa waxay waqti xaadirka si la yaab leh uga falcelinayaan islamarkaasina uga jawaabayaan dadyowga kale ee Soomaalida ee ku dirqinaya inay dagaalamaan, qorigana qaataan, islamarkaasina ay Somaliland kasoo horjeestaan. Dadkan reer Awdal ayaa waxay ka mid yihiin sidoo kale dadyooga Somaliland wax ka dhistay, islamarkaasina ku suntan asaaskeeda. Hase haatee Caliyare iyo kuwa la midka ah ee CBB ah ayaa si weyn u danaynaya in Somaliland mar kale ay gidaarka madaxa uga soo jaraan, taasi oo ay dadku ugu warramayaan inay Somaliland waqti xaadirkan dhiiqadaasi geli kareen. Waxaan idiin hayaa haddaba qoraal la yaab leh oo uu Caliyare soo dhigay bartiisa Twitterka, isagoo sheegay inaan dadka samaroonka ah ee degan gobolka Awdal aanay ahayn dad dagaalami kara oo wax iska dhicin kara, islamarkaasina bunduqa halabsan kara sida reer Laascaanood. Laakiinse waxa uu Caliyare ka warlaayahay in gobolka Awdal uu yahay gobolka keli ah ee ay ku kulmaan shanta Soomaaliyeed, lana mid yihiin nolosha ka jirta gobolka Awdal ta Nairobi iyo Addis Ababa ka jirta. Qof kasta oo Soomaali ah waxa uu danaynayaa inuu ku noolaado magaalada Boorama oo ka mid ah magaalooyinka sida la yaabka leh uga faa'iidaystay Somaliland. Sidoo kale magaalada Boorama ayaa waxaa ku nool dad degan oo akhyaar ah oo ahlulcilmi ah, kuwaasi oo guud ahaan dadka Soomaalida kusoo dhoweeya gacmo furan. Haddaba Caliyare ayaa waxa uu aaminsan yahay inay reer Sool iyo sidoo kale oo hore u qaatay qoriga, islamarkaasina maanta meel cidlaha ka taagan dagaaladii kala duwanaa ee magaalada ku burburiyeen, inay reer Awdalla la mid noqdaan oo sidoo kale ay xabadda qaataan, iyagoo sidoo kale tijaabinaya dagaalka iyo sidoo kale qoriga. Laakiin Caliyare ayaa waqti xaadirkan waxa uu si la yaab leh ugu celcelinayaa inay kacaan dadkaasi, islamarkaasina ay qoriga halabsadaan, guud ahaana ay la dagaalamaan Somaliland. Maxaase dhici karaa haddii Somaliland iyo dadka deegaanadaasi ay seegaan? Waxaa guud ahaan soo gaabanaysa jiritaanka Somaliland dhanka siyaasadda. Sidoo kale waxaa meesha ka baxaya islamarkaasina la waayaya jiritaanka Somaliland, maadaama dadkaasi ay yihiin midaxda Somaliland isku haysa waqti xaadirkan. Haddaba daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalada channelkayga aan soo geliyo, fadlan ha hilmaami subscribe iyo like iyo shareka. Fadlan ku xidhnow Dhigaal News. Halkan waxaad kala socon kartaa dhacdooyinka ugu layaabka badan le guud Somaliland. Waxaa si la yaab leh uga kacsan guud ahaan warka Maxamed Abiib la xidhiidha ee ku aadan in xilka xayuubin iyo maamuska xayuubin lagu samayn doono. Laakiinse dadka Somaliland neceb waqti xaadirkan oo ay ka mid yihiin dadyooga reer koonfurka ayaa tuubaraac la yaab la samaynaya, kuwaasi oo raba inay Somaliland iyo isnacsiiyaan gobolka Awdal. Waxaan idiin hayaa mid ka mid ah dadyowga reer Xamarka ee sida weyn baraha bulshada looga yaqaano, kaasi oo waqti xaadirkan ku mashquulsan sidii uu shacabka Somaliland ee gobolka Awdal degan iyo guud ahaan dadka Somaliland kale iskaga horkeeni lahaa. Ninka daawadayaal halkeeda ka muuqda waxaa lagu magacaabaa Cali Yare Cali. Dadkiisa iyo deegaankiisuna waxay degan yihiin gobolada dhexe ee Soomaaliya. Hase ahaatee waxa uu ku jiraa islamarkaasina uu ku foogan yahay shaqo aan loo dirsan. Ninkan ayaa hore waxa uu soo noqday mid ka mid ah dadyowga sida la yaabka leh u kiciyey dadka reer Sool ee uga qayb qaatay in Somaliland iyo reer Sool isku dhammaadaan. Hase ahaatee taas ayaa u hergashay. Waqti xaadirkanna waxa uu si la yaab leh u danaynaya in Somaliland mar kale uu dabka shido. Laakiin dadka reer Awdal oo ka mid ah dadyowga inta badan Soomaalida ugu ilbaxsan ee dhanka aqoonta ayaa waxay waqti xaadirka si la yaab leh uga falcelinayaan islamarkaasina uga jawaabayaan dadyowga kale ee Soomaalida ee ku dirqinaya inay dagaalamaan, qorigana qaataan, islamarkaasina ay Somaliland kasoo horjeestaan. Dadkan reer Awdal ayaa waxay ka mid yihiin sidoo kale dadyooga Somaliland wax ka dhistay, islamarkaasina ku suntan asaaskeeda. Hase haatee Caliyare iyo kuwa la midka ah ee CBB ah ayaa si weyn u danaynaya in Somaliland mar kale ay gidaarka madaxa uga soo jaraan, taasi oo ay dadku ugu warramayaan inay Somaliland waqti xaadirkan dhiiqadaasi geli kareen. Waxaan idiin hayaa haddaba qoraal la yaab leh oo uu Caliyare soo dhigay bartiisa Twitterka, isagoo sheegay.
Inaan dadka Samaroonka ah ee degan gobolka Awdal aanay ahayn dad dagaalami kara oo wax iska dhicin kara, islamarkaasina bunduqa halabsan kara sida reer Laascaanood. Laakiinse waxa uu Caliyare ka warlaayahay in gobolka Awdal uu yahay gobolka keli ah ee ay ku kulmaan shanta Soomaaliyeed, lana mid yihiin nolosha ka jirta gobolka Awdal ta Nairobi iyo Addis Ababa ka jirta. Qof kasta oo Soomaali ah waxa uu danaynayaa inuu ku noolaado magaalada Boorama oo ka mid ah magaalooyinka sida la yaabka leh uga faa'iidaystay Somaliland. Sidoo kale magaalada Boorama ayaa waxaa ku nool dad degan oo khiyaar ah oo ahlulcilmi ah, kuwaasi oo guud ahaan dadka Soomaalida kusoo dhoweeya gacmo furan. Haddaba Caliyare ayaa waxa uu aaminsan yahay inay reer Sool iyo sidoo kale oo hore u qaatay qoriga, islamarkaasina maanta meel cidlaa ka taagan dagaaladii kala duwanaa ee magaalada ku burburiyeen, inay reer Awdalla la mid noqdaan oo sidoo kale ay xabadda qaataan, iyagoo sidoo kale tijaabinaya dagaalka iyo sidoo kale qoriga. Laakiin Caliyare ayaa waqti xaadirkan waxa uu si la yaab leh ugu celcelinayaa inay kacaan dadkaasi, islamarkaasina ay qoriga halabsadaan, guud ahaana ay la dagaalamaan Somaliland. Maxaase dhici karaa haddii Somaliland iyo dadka deegaanadaasi ay seegaan? Waxaa guud ahaan soo gaabanaysa jiritaanka Somaliland dhanka siyaasadda. Sidoo kale waxaa meesha ka baxaya islamarkaasina la waayaya jiritaanka Somaliland, maadaama dadkaasi ay yihiin midaxda Somaliland isku haysa waqti xaadirkan. Haddaba daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalada channelkayga aan soo geliyo, fadlan ha hilmaami subscribe iyo like iyo shareka. Fadlan ku xidhnow Dhigaal News. Halkan waxaad kala socon kartaa dhacdooyinka ugu layaabka badan leh guud ahaan geyga Soomaalida. Somaliland waxaa si layaab leh uga kacsan guud ahaan warka Maxamed Abiib la xidhiidha ee ku aadan in xilka xayuubin iyo maamuska xayuubin lagu samayn doono. Laakiinse dadka Somaliland neceb waqti xaadirkan oo ay ka mid yihiin dadyoga reer koonfurka ayaa tuubaraac layaab la samaynaya, kuwaasi oo raba inay Somaliland iyo isnacsiiyaan gobolka Awdal. Waxaan idiin hayaa mid ka mid ah dadyowga reer Xamarka ee sida weyn baraha bulshada looga yaqaano, kaasi oo waqti xaadirkan ku mashquulsan sidii uu shacabka Somaliland ee gobolka Awdal degan iyo guud ahaan dadka Somaliland kale iskaga horkeeni lahaa. Ninka daawadayaal halkeeda ka muuqda waxaa lagu magacaabaa Caliyare Cali. Dadkiisa iyo deegaankiisuna waxay degan yihiin gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ase ahaatee waxa uu ku jiraa islamarkaasina uu ku foogan yahay shaqo aan loo dirsan. Ninkan ayaa hore waxa uu soo noqday mid ka mid ah dadyowga sida la yaabka leh u kiciyey dadka reer Sool ee uga qayb qaatay in Somaliland iyo reer Sool isku dhammaadaan. Hase ahaatee taas ayaa u hergashay. Waqti xaadirkanna waxa uu si la yaab leh u danaynaya in Somaliland mar kale uu dabka shido. Laakiin dadka reer Awdal oo ka mid ah dadyowga inta badan Soomaalida ugu ilbaxsan ee dhanka aqoonta ayaa waxay waqti xaadirka si la yaab leh uga falcelinayaan, islamarkaasina uga jawaabayaan dadyowga kale ee Soomaalida ee ku dirqinaya inay dagaalamaan, qorigana qaataan, islamarkaasina ay Somaliland kasoo horjeestaan. Dadkan reer Awdal ayaa waxay ka mid yihiin sidoo kale dadyooga Somaliland wax ka dhistay, islamarkaasina ku suntan asaaskeeda. Hase haatee Caliyare iyo kuwa la midka ah ee CBB ah ayaa si weyn u danaynaya in Somaliland mar kale ay gidaarka madaxa uga soo jaraan, taasi oo ay dadku ugu warramayaan inay Somaliland waqti xaadirkan dhiiqadaasi geli kareen. Waxaan idiin hayaa haddaba qoraal la yaab leh oo uu Caliyare soo dhigay bartiisa Twitterka, isagoo sheegay inaan dadka Samaroonka ah ee degan gobolka Awdal aanay ahayn dad dagaalami kara oo wax iska dhicin kara, islamarkaasina bunduqa halabsan kara sida reer Laascaanood. Laakiinse waxa uu Caliyare ka warlaayahay in gobolka Awdal uu yahay gobolka keli ah ee ay ku kulmaan shanta Soomaaliyeed, lana mid yihiin nolosha ka jirta gobolka Awdal ta Nairobi iyo Addis Ababa ka jirta. Qof kasta oo Soomaali ah waxa uu danaynayaa inuu ku noolaado magaalada Boorama oo ka mid ah magaalooyinka sida la yaabka leh uga faa'iidaystay Somaliland. Sidoo kale magaalada Boorama ayaa waxaa ku nool dad degan oo khiyaar ah oo ahlulcilmi ah, kuwaasi oo guud ahaan dadka Soomaalida kusoo dhoweeya gacmo furan. Haddaba Caliyare ayaa waxa uu aaminsan yahay inay reer Sool iyo sidoo kale oo hore u qaatay qoriga, islamarkaasina maanta.